Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Wallaahi ceebaa taagan walaalayaal, in badan kuma jiri doono, laakiin ceeb weynaa taagan. Meeshii Xamar ahayd waa lagu ceebaysan yahay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Rooble iyo Axmed Madoobe, waxaa weeye xaaladda aaday macnihii u qaraadhahay. Rafaad siyaasadeed haddaad maqli jirtay, rafaad siyaasadeed haddaad maqli jirtay, horta rafaadkii siyaasadda had Soomaaliya Muqdisho hadduu ka jiraa. Laakiin qaara waxay ulahayn, maxaa u qoslaysa adiga? Maxaa u qoslay? Maxaanan u qosline? Wixii macnihii marka la yaab ay leeyihiin aada u jeedid inaad ku qosashid haddaad caafimaad qabtid waa wax furan waayo. Ha, hadda ma fahmaysaa walaalayaal? Hadda waxaa isku dhegan Rooble iyo Deniyaa isku dhegan. Siciid Deni waa la celcelinayaa, wuxuu leeyahay shir jaraa-idan qabana, ha shirka inuu fashilmay ayaan sheegayaa. Hadda ma fahmaysaa? Rooblena wuxuu leeyahay hana loo ceeb qariyo. Marka fool timaaday guda qarsiimo ma leedahay? Haddii cunuga uu yimaado foosha islaanta suuragal ma tahay? May, ma lay arkaayo, lugahayga way isku dheganaanayaan, ha may ma la kala qaadayo. Macquul maahan hee, macquul maahan. Macnihii qasab waayo fool hadday timaado guda qarsiimo. Fiiri hadda idaacadihii taageeraya sida ma arkaysa BBC da, macnihi kuwii meelaha wax ka brobogaanaya, idaacadihii awal lacagta ay siin jireen dhammaantood macnihii shirka inuu fashilmay in la qariyo ay doonayaan. Waaya hadday iyagu rabaan inay aamusaan, marka annaga mana aamusin karaan. Annaga Ilaahay basaana aamusin karahe, because shidaal naguma shubtaan, lacag naguma sheegtaan. Sidoo kale sirdoonkeenna wuu ku dhex jiraa xafiiska. Annagu dhihi mayno sidii suufiyaasha ay dhaheen dhulka taaka taakaan ugu jirnaa, dhihi mayno, laakiin waxaan leenahay xafiis walba taaka taakaan u joognaa. Marka annagii seena la yeelaahe, mana la habaarayaa, macnihii mana la soo sixraaya, seena loo aamusiyaa? Marka dhibaata haysata. Marka xataa ma arkaysa afhayeenkii oo ra-iisul wasaaraha shirka wuu burburay hadhihina. Ma taqaanaa sababta loo leeyay sidaasi? Macnihii natiijada ka dhalanaysa wuu burburay haddii ay noqoto baarlamanka iyo Rooble inay isssalaamayaan, isagana macay salaama salaan iyo kala tagaay ayay ogyihiin. Lufluf dambe laga heli maayo Rooble, isaga iyo macnihii saaxiibadiisu ay qulqulayaan. Marka inuu wax la yabyabo, bal macnihii James Swan iyo lagu canaanto ceebtii James Swan in banaanka lasoo dhigaa la diidanya. Nimayow, annagaa runta idiin sheegayna. Iskaba dhaaf Deni, iskaba dhaaf. Hadda shir jaraa-ida laga celcelinaya. Deni shir jaraa-idan qabana, maya hanagu qabanin. Roobliyaa tuugtamaayo. Aniga waa kuu sheegay Rooble odayaasha sidii ciyaal suuqnimo u wacaa, kaa ii geli kaa iga reeb u dhahayaan ku dhaha habeennimo. Marka Roobli hadda wuxuu leeyahay Deniyow abkaa magan, ha Yuusuf keeni diid, haddii aabbahaa yahay waan idiin hoggaansannahay, waan qirsannahay ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, saxaanahay maanta. Rooble hadda heestii u qaadaya sidii Cawaalo Wardi ayaan u gabyayaa uu taagan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka Deniyow shir jaraa'id ha qabanin, hana dhihin shirkii wuu fashilmay, saasi saasuu u fashilmay ha dhihin. Ilan dikreeto waay Deni nin shirka macnihii ka qayb galay waayo, warkiisa waa la qaadan, idaacadaha dhan way qaadanayaan. Shib Deniyaa la celcelinaya. Marka Deni shir jaraa'id ha qaban, adiga joog. Maya, shirka wuu fashilmaan dhahaa ra-iisul wasaare, maya ra-iisul wasaariyaa tuugtamaayo. Marka hadda wuxuu leeyahay waa ku tuugaa, shir ha qabanin, garka iyo jilbahan ku haystaa, sidii Cawaalo Wardi oo kalean kugu gabyaaya, islaantaydii sabiil dheereey aan dhahaya haddaa rabtid shactaraysta ma jeerteenow, laakiin yaan la qabanin shir jaraa'id, iga dhaaf, waa ku ceebo. Haa.
Ugu dambayntii marka xataa tuugmada waxay gaadhay Rooble inuu tuugo kaadiriinta Villa Soomaaliya. Hadda macnihii nimankii la dhahayay, nimankii shir ka dhaqaaqay, waa kuu sheegay aniga. Kow, shirka waxaa ka baxay Lafta Gareen. Xalay Villa Soomaaliya loogu yeeray, ma ku dhino aniga. Lifekayga ma daawata adiga? Jaamacaddan ma la socotaan? Duruusta jaamacaddan yaa fiirsaday xalay? Yaa fiirsanayay? Yaa ku taxan been ma sheegto, macnihii xaqsoorka u hadashaa dhankaan iyo dhankaan aan jirin? War Villa Soomaaliya looga yeeray, way soo tashanayeen sida laga yeeli doono, maadaama shalay uu Rooble yidhi awoodda la igu wareejiyo. Go-aan waxay ku soo gaareen haddii qodobkaas uu soo qaado ka soo dhaqaaqaa la dhahay. Aan ku dhahay Rooble markuu qodobkaas soo qaaday, kow, waxaa ka soo baxay Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Siiba Lafta Gareena tallaabada horreeyey. Iska baxuu yidhi niyo, ra-iisul wasaaraha kursigii isagoo fadhiyo kasoo dhaqaajiyey. Baxuu yidhi, adiga waxba ma tiid. Marka ceeb ka badan ma jirtaa ra-iisul wasaarihii oo fadhiya in macnihii laga soo dhaqaajiyo? Waxba ma tiid waay, laa laa hulaha, waxba ma tiid, nothing. Meeshaas waxaa ka aragtaa doorka Raxaweyn ay dheelayso. Waxyaaba badanna waan ogahay, laakiin maanta aanan sheegaynin oo arrimaha milatariga quseeya. Raxaweyn 91-dii way ka duwan tahay hadda aniga ogaalkaygii. Intaasi kuu dhaafi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii xabad ay noqoto, Raxaweyn 91-dii way ka gadisan tahay, aad bay u dhisan tahay, very high waaye. Ha ogaadaan dadka raba inay dagaalamaan. Marka Lafta Gareen wuxuu ku noqday laf dhuun gashay. Marka wixii Deni uu soo dhoodhoobay iyo Rooble, ninka cagta mariyay Lafta Gareen waayo, number one. Siduu Baydhabo uga dhaaranayay uu ka dhabeeyey 17-ka Sebtembar, cidna kuma raalli garaynayno, mana laga leexan karo, sidii uu ka dhabeeyey. Ha, wuxuu yidhi saaxiib, meeshaa fadhi, adiga waxaa tahay male, shalayba anaa ku keenay oo kuu geeyey Farmaajo markii ra-iisul wasaare aad noqonaysa, NGO laad ahayd oo aniga aan warqad u seexayo Baydhabo. Hadda ma fahmaysaa? Ninka kow ka dhaqaaqay macnihii Lafta Gareen u ahaa. Qoorqooraa ku xigsaday, sida loo kala weeyo curadada gareennada. Hadda ma fahmaysaa? Cumar Finish dhe, Guudlaawo dhe, saasaa loo kala dhaqaaqay. Marka ninka dhulka la jaray shirkan waxaa weeye Rooblo, macnihi Rooble ninka dhulka la jaray lamber kow Lafta Gareen waayo. Shalay waxay dhahayeen dadka Lafta Gareen, macnihii markuu salaamayo, macnihii sawirkiisii Lafta Gareen oo ooynayay dhahayeen. Macnihii nacaybka iyo warka siduu yahay laba waayo. Lafta Gareen isagaa lasoo tuugay habeenkii Baydhabo markuu ka imaanayana, shuruudaadaa lagu fulinayaa baa la yidhi, ka hor macnihi ma uusan imaanin. Saasaan kugu sheegaya. Dadaa waxay dhahayen wuu dhiiqaysan yahay, international community cadaadis lagu saaraya ayaa lalahay. International community-ga iyadoo ay taagan tahay ninka maanta kasoo dhaqaaqay waayo. International community waa maxay? Waa ergey soomaan haysan buu ka awood badan yahay. Non grata persona non grata ay ku dhufanayan nimankan hadday rabaan, easy. Marka sidaa awgeed macnihii ninka dhulka la gooyey Rooble oo macnihii Farmaajaha fadhiya Villa Soomaaliya, ninka macnihii Farmaajo matelay lamber kow Qoorqoor iyo Lafta Gareen waayo iyo Cumar Finish. Iyaga ayaa dhulka la gooyey Rooble, yidhi adigu amni shaqa kuma lihid, iska bax saaxib, doorashana maba kaaga baxnin, waxaa tahay male, maba ku naqaanba, mana ku soo fariisa, kaana amar qaadan mayno. Isaga waxaa wejiga uga candhuufay raggaasi. Marka Fiqi markuu lahaa Farmaajoyaal baa shirka fadhiya, beentiisa ma ahayn. Farmaajaa u roon, aniga waa kuu sheegay, waxaan kuu sheegay ninka la yidhaahdo Rooble Farmaaja u roon uu ergo u dirsan karay, laakiin maamul goboleedyada jilbahay dhulka ugu dhufanayaan. Aan ku dhahay dhex ku jirow banooni, dhex ku jirow bay dheelsiinayaan. Ma noqotay mise ma noqon? Ma been baan sheegaynaa? Ma been baan sheegaynaa mise run baan sheegaynaa? Walaalayaal, isku soo wada duub, isku soo wada duub. Hadda waxaa la tuugayaa Deniyaa la tuugayaa. Waxaa la leeyahay shir jaraa'id ha qabanin haddii allahaa alla yahay. Waxaa la tuugayaa Lafta Gareen. Waxaa la leeyahay walba meeshan waa ka baxdeen, iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo Guudlaawo waa la tuugtuugaya. Rooble wuxuu leeyahay meeshaan waa ka baxdeen, anoo fadhiyo waa iga tagteen, laakiin walaalayaal, idaacadaha intaad macnihii hor istaagtaan Wixii macnihii aan ku kala tagnay iyo shirka waxaan uga hadalnay oo dhan ha fashilinina. Muxuu ka baqayaa? In idaacadaha ay istaagaan oy dhahaan annagu 17-ka Sebtembar aan u imaanay, ra-iisul wasaarahana awoodda ha la igu soo wareejiyuu yidhi, midaasna dastuurkay ku taallaa. Ninkan ummadda Soomaaliyeed ma iyagaa doortay? Ninkan madaxweyne maa loo doortay? Maxaa arrimahaas geliyay? Taa waxaan u aragnay doorasho uma socdo inay dhahaan ayuu ka baqayaa. Ha, James Swan ayuu noogu hanjabay inay dhahaan. Haddii qodobkaasi ay sheegaanna, Swankana ummadda Soomaaliyeedaa tuuriyeynaysa, persona non gratana waa loo qori, ilaa ninkan waa safiir keliya, mana anfaco waayo arrimaheenna ayuu hoos u galay. Saasaa imaanaysa. Marka Rooble qorshihii beesha caalamkan keenay uu yidhi wixii oo dhan way fashilmeen, laakiin haddana si mediaha, ilan mediaha ma ogtaha, dad mas-uuliyiin hadday ka hadlaan adduunyadaa loo gudbinayaa, waxaa loo gudbinayaa macnihii mido meel walba carabaha. Marka meeshaas ceebi inay ka timaado ayuu ka baqaya. Rooblihii hadda ma qadaynin, macnihi dhididkaa ka socda, digriig wuu kulul yahay, wuxuu taagan yahay: Deniyow, adiga horta shir jaraad ha qaban, tiimkaygaad ahayd, nimankaasna ha la iga tuugtuugo, wuu fashilmayaa la dhihi. Hadda ma fahmaysaa? Waay, horta ma arkaysa macnihi Deni iyo Rooble meeshaasay kala marayaan. Denina wuxuu leeyahay: niyo aniga shirki waa qabana, meeshaa way fashilantay, waa qabana, maxaa aniga sugaa? Sug, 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 sug. Hawsha meeshaasay maraysaa. Waxaa kuu soo haray nimankii Dhulbaante la dhahayey, caruurahooda iyo xaasaskooda waa la dhammaynayaa, maatidooda waxaa dhammaynaya Majeerteen, waxaa lagu ugaarsanayaa Garoowe iyo Nugaal. Dhulbahanta meeshii lagu arko sidii mas oo kale loo dilay dheheen Majeerteenka. Dukaamadii baa la balilqaysanaya, gabdhihii baa la kufsanaya, waayeeladii baa la dilaya. Hadda ma fahmaysaa? Meesha iyadaa musiibaa ka socota, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaan dadka waxay aaminsanaayeen Garowe in Majeerteen keliya, Ciise Maxamuud keliya inuu degan yahay, laakiin maanta waad ogaanaysaa in Dhulbahante ay ku badan yihiin kalabar Nugaal, Garowe inay degan yihiin. Nimankii marka Dhulbahante Garowe iyo Nugaal way ka qaxayaan. Xaggay u qaxayaan ma taqaanaa? Laascaanood, caruurihii, waayeeladii, sirqadii, waxaa arkaysa macnihii gabdhihii, gashaantidii, qax iyo hadda iyo kow. Bahasha waxay tagtay qabiil caadi ah, Majeerteen iyo Dhulbahantaa isku dhilaaya. Dhulbahanta iyaguna hadday baabuuro ka goosanayaan technikada. Dagaal sokeeyo waayo oo lagu naartagaayo oo dadka macnihii jahanamo waayo, waa la islaynaya meesha. Marka sababta waa maxay? Marka sababta waxaa weeye, weligaa Soomaaliyow nabsi iska ilaali, weligaa nabsi iska ilaali adiga. Soomaalidu suugaanta horey waxay ugu dhaheen: ruuxii godob walaal gala, nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaaga dhaansado, ileen waa gadiiso godkood aadda mooyee ka gaboobi maysa. Nabsigu waa sidaasi. Xaqullaahi xaqunaasaa jira. Ilaahay xaqiisa hadduu rabo kaaga tegi karaa ama uu kugu ciqaabi karaa, laakiin xaqunaas fiiri. Shalay Majeerteen iyo Dhulbahante waxay ku heshiiyeen dad 30 sano macnihii hanti maguuraan ah Laascaanood ku lahaa oo qowmiyadda Mayland ah, koonfurta ka soo jeeda, ayay u heshiiyeen habeennimo intay Garoowe Aranjan ay Dhulbaantaha ay u heshiiyeen. Waxay dhaheen: Somaliland Muuse Bixi aan la kaashano, dadkaasi ha la laayo, si ma arkaysa macnihii hadhowdiina bahasha ay u ballaarato, wejina aan uga helno caalamka, macnihii doorashada, macnihii codod aan uga helno, iyaga aan usoo dhaweyno markaan laysaan kadib aan annaga u doodno. Qorsho isku xiran bay dhiseen. Makri waaye, Ilaahay macnihii lama dhakri karo. Addoonkan Ilaahay baa abuuray. Dadkii loogu talagalay in la laayo, layntii stadiumka markii la isugu geeyey way la fool xumaatay. Amarka Allah wata ee waxay dhaheen markii dambe hala tarxiilo. Xitaa waddada Garowe lama marsiinin, Etoobiya xuduudda la marsiiyey, Burtinle laga riday. Habeennimo markay imaanayeenna sharaabkooda iyo buskudkooda Majeerteenku way diyaariyeen, way ogaayeen inay kusoo beegan yihiin. Caruuraha ku dhintay qaar, macnihii umulbaa macnihii qalan baa ku dhintay, cilmi iyo hooyadoodaa kala dhumay. Dadkii macnihii anfariirka lagu soo riday yaa oo nabsigaasi laga soo galay, waxaa weeye Majeerteen iyo waxaa u heshiiyey Isaaq Iyo Dhulbahantay Isaaqa maantay macnihii maamulkiisii tan haysato waad ujeedaan. Ururo siyaasadeeda la furaa, lama furaayo, waa la furaa, lama furaayo, iyagiina way ku socotaa. Waayahay, Majeerteen iyo Dhulbahante, Majeerteenka macnihii qidada wuu dejiyey, Dhulbahantana wuu fuliyey. Dhulbahantaha intuu fuliyuu yidhi macnihi annaga ma hadli karno, waana la haystaa. Ha, waana la haystaana way leeyihin. Baddii markii macnihii waa lagu guulaystay la dhahayna, calanka Soomaaliya iyagoo huwan ayay ku bannaan baxayeen Laascaanood. Marka shalay dadkii lasoo tarxiilay kollay maanta guryahooda ay joogaan. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Way nool yihiin, way cunaan, way cabbaan, dalkoodaa u baahnaa. Laakiin nabsigii shalay la galay, Majeerteen iyo Dhulbaante ay galeen, maanta iyaga soo iskuma dhilaayaan? Ilaahay soo iskuma dirin? Caruurihii iyo naagihii Dhulbahante Garowa soo laguma ugaarsanaayo? Sow maantay magan kuma ahan macnihii Dhulbahante, macnihii Majeerteen kale, Majeerteen kale iqari xataa uu qarin laayahay oo Laascaanood u cararayaan geedi qax sidii ay usoo qixiyeen reer Mayland ayay u kala qaxayaan. Hadda baabuuray isu goosteen. Marka ruuxii godob walaal gala, nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa intuu guud markuu guudka kaa raro garbahaga dhaansado, ilaan waa gadiisoo godkood aado ka gab. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa, weligaas si dadban iyo si toosa qofna ha u dulmin. Kan la dulmiyey aa faa'iido qaba, kan wax dulmiyey wuu dhiban yahay. Sembery godkana wuu dhiban yahay, qabriga wuu dhiban yahay, maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha wuu dhiban yahay, jidkii siraad wuu dhiban yahay, jahanamo mugdiya wuu ku dhiban yahay, adduunyadana ma arkaysa wuu dhiban yahay. Mar walba nabsigii macnihii ama qoyska ka galo ama macnihii isaga wadkiisii ha wado, wuu galaya. Marka Raxweyn nabsiga laga galay shalay, today waa kaa Garow waxaa ka socda. Marka walaalayaal, Garowna dhankaasi Nugaal Dhulbahante waa la shabinaya isagana ever. Ha, Majeerteenka way is wuu laynayaa Dhulbahante. Marka nabsi iska ilaaliya ummadda muslimiintahay. Waxaan kaleetoon eegaynaa marka Rooble iyo Deni ayaa isku dhegan, shir jaraa'id ha qaban iyo ma qabanayo. Waayo, Rooble saaxiibadiis hadda ma leeyihiin shirka wuu burburay, ha dhihina, baraha bulshada ha laga daayo, macnihii shirkaa burburay ma la leeyahay mise lama dhaha? Macnihii ill at ease uu dhaha Ingiriisiga, sarbeebta way ku taagan tahay, waayo meesha way ku taagan tahay, waxba lama hayo. Waan idin salaamayaa, intaasaa soo korodhay. Shirkii yaan la sheegin hee, Rooble jilbuu haystaa, raggii waa idin tuugaa, wixii dhacay way dhaceen, yaan la sheegin hee. Dagaal ma jiro Garowe, dagaal ma jiro Garowe miya? Macnihii Nugaal dagaal kama jiro miya? Macnihii Saaxmaygaag oo Booca ama hoos timaada iyo Sangajabiye macnihii waa caana lagu cabaaya miya? Oo marasta Gaalkacyo Garowe ka qaxday Dhulbaante Laascaanood ma tegin miya iyagoo qaxaya? Macnihii cake may ka doonteen Laascaanood Dhulbaantihii deganaa Nugaal? Macnihii ma cake iyo doolshay ka doonteen meesha la yidhaha Laascaanood? Dukaamadooda oo furan iyagoo ka cararay, macnihii dukaamada macnihii way sadaqaysteen miya? Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, wixii soo kordha waan isla joognaa. Lafta Gareen wuu ku xaaray Rooble Fardowsa.